Iyadoo xilli roobaadka laga dhowrayo deegaanada Puntland ayaa waxaa jira wacyigelin ee wado wasaaradda caafimaadka Puntland oo kaashanaysa ururka Hambicam, waxaana wacyigelintaasi uu ku aadan tahay sidii cudurka malaariyada looga wacyigelin lahaa dadweynaha. Kulan maanta looga hadlayay arrintaas ayaa waxa uu ka furmay magaalada Garowe, caasimadda Puntland, waxaana ka soo qaybgalay mas-uuliyiin ka mid a wasaaradda caafimaadka iyo weliba ururka Hambicam. Kusimaha agaasimaha guud Cabdirasaaq Xirsi Cabdulle ayaa sheegay in cudurka malaariyada uu dhibaato u leeyahay bini'aadanka, islamarkaasna looga baahan yahay in laga hortago.
Waxaa jira dalkeen wuxuu ka mid ahaa meelaha lagu tilmaamo malaariyadu inay ku yar tahay, hypo epidemic baa la odhan jiray, sida Somaliland iyo Puntland iyo gobolada waqooyiga Soomaaliya la yidhahdo dhan. Laakiin hadda waxaad moodaa kayskii Boosaaso laga helay ilaa 8000 oo qof inuu saameeyey malaria case in laga helay Boosaaso. Marka waxaad moodaa inuu ka bedelmayo habkii hore oo lanoo haystay. Marka waxaa loo baahan yahay, maadaama xanuunkii dalkii laga helay oo qaabkii hore wax ka bedelmeen, in markan la sameeyo wacyigelin joogta ah iyo baraarujin joogta ah iyo wax ka bedel joogta ah.
Madaxa malaariyada wasaaradda caafimaadka Cabdikariin Xuseen Xasan ayaa sheegay in muddo ay wadeen wacyigelintan, waxaana uu ka sheekeeyey in gobolka Bari ay wacyigelintan oo kale ay ka soo qabteen, islamarkaasna ay u gudbi doonaan gobolada kale ee Puntland.
Wax ka beddelka dhaqanka qofka xagga caafimaadka, khaasatan malaariyada, sida uu daawo u doonanayo, sida uu muxuu ahaaye marakaneeco u isticmaalayo, sida uu u aqbalayo gurigiisa in la buufiyo, iyo sida uu ka hortaga guud muxuu ahaaye u isticmaalayo, naftiisu say u aqbalayso. Waad ogtihiin, innagoo caafimaadkii naqaana yaan haddana waxa weeye dadkii qof dhakhtar ah waxaa laga yaabaa inuu macnaha wax dhaqankii caafimaadka ka fog uu isticmaalo, tusaalahaan inuu sigaar cabo, inuu alcohol cabo ama khamri cabo. Caafimaadkiisay wax yeelaysaa. Qofkan waa dhakhtar, wuu yaqaanaa inay caafimaadkiisa wax yeelayso, laakiin haddana waxa weeye wuu isticmaalayaa. Marka waxaa la yidhaahdaa dhaqanka qofka iyo aqoonta qofku labay kala yihiin.
Sanadkii hore ayay ahayd magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari markii cudurka malaariyada uu ku dilay ilaa iyo sagaal ruux, kuwo kalena uu halis uu gaarsiiyey. Isku soo wada duuba, wacyigelintan ku wajahan cudurka duumada ayaa la filayaa in magaalooyinka waaweyn iyo weliba tuulooyinka lagu qabto. Axmed Cawl Jaamac, Kalsan TV, Garowe.